Ka hadlanaa oo maanta ku arkayay jaraa'idka wasiirka caafimaadku ka hadlayey shir jaraa'id uu kaga hadlayo xildhibaanada gobollada bariga ka soo baxa oo uu ku dhaleecaynayo oo uu eedaynayo qaabka gobolka soo galeen. Mid aad baan uga xumahay in media dad ehlu deegaan ka soo wada jeeda ay isku dhaleeceeyaan. Aad baan arrintaa u dhaliilayaa, wax fiicanna maaha. Marka de way ka fursan weyday mar dee wasiirka caafimaadka oo mujtamac de magacoodii sita in mujtamacii iyo mas'uuliyiintii deegaanka joogay uu dhaleecayn u jeediyo ee ka fursan weyday de in laga hadlo. Sababta hadalka taasaa u sabab u ah. Laba arrimoodba waan ka raaligelinayaa dadka hadalkiisaa maqlay. Qodobka koowaad aan ka raaligelinaya waxa weeye cayda ah iyo aflagaadada dadka odayaasha ah ee milgada iyo maamuuska leh uu eedeeyey waan ka raaligelinaya. Marlabaadka aan raaligelinaya waxa weeye wasiirku badanaa markuu hadlayo isagoo miyir qaba ma hadlo, badanaa miyir qab dabeecadda lagu yaqaana kuma hadlo. Marka dee qof aan miyir qabin oo maalin walba intuu miidiyaha yimaado ku hadlaya wax aan milgadiisa iyo maamuuskiisa aan mudnayn, taa aad baan uga raaligelinaya. Qodob kale aan ka raaligelinaya waxa weye dadka Xagla Toosiye dhawaan buu waddanka yimi, meelo fara badan buu soo maray, Puntland buu iska sharaxay, waa laga soo caydhiyey. Xamar buu iska sharaxay, waa laga soo caydhiyey. SSC buu iska sharaxay, waa laga soo caydhiyey. Isagoo dad dilay, dad reer Somaliland laana laayey buu dallacay oo 1 milyan oo lacagna la siiyey ee wasiirka caafimaad wasaaraddii ugu muhiimsanayd la geeyey. Marka caydu isagoo dad dila, caydu ceeb uma aha inuu dadka caayo. Marka ninka noocaasana in dadku ay dhegaystaan aad iyo aad baan uga raaligelinaya. Waa nasiib darro isagoo wasiirkii caafimaadka ah oo wasaaradda baagarokeeda meenta, wasaaradda caafimaadku way xidhan tahay, shaqa ahaan wasaaraddaas way xidhan tahay. Waxyaabaha ka dhacay ee ama musuq maasuq ah ama fawaaxish ah, anshaxumo ah wasaaradda dhexdeeda ka dhacayna aad baa dadku uga dhegsan yihiin. Aan ka xumahay in lagu eego in wasaaraddeena xidhnaato, dhaqankiisa iyo akhlaaqiyaadka uu magaalada ku joogana loogyahay. Saddex xaafadood baan tiraba ogahay inta laga caydhiyey, anshaxumo looga caydhiyey. Waxaa aad iyo aad uga warhaya qolada khayrqabayaasha ah ee wanaag farista iyo xumo reebista, aad bay uga warhayaan. Xaafad kastuu tago markay dadku darisku ka ashkatoodaan baa loo yimaadaa, la yaa islaam ninka naga kaxaysta xaafadda, waa la raraado dabadeedna markaas xaafad kale u degaa. Xaafad kastuu tagana sidaasuu la tagaa, isagoo magaalada waxaa ku jooga, dhaqankaa ku jooga. Maalin walba madaxtooyada wuxuu yimaadaa isagoo diirdiiran, jirkiisu diirdiiran yahay buu yimaadaa, isagoo fartu go-an tahay, isagoo qofka noocaas intuu miidiya yimaado inuu dad ceebeeyo oo wax laga naxo. Waxaase ceeb ah oo aad iyo aad aan uga naxsanahay dadka uu shaqada ku hayo, xukuumadda uu shaqada ku hayo. Waxaan leeyahay arrintaa inay ka fiirsato oo mujtamaca Ilaahay mas'uuliyadda ugu dhiibayna ay uga fiirsato, dad qofka noocaasoo kaleana ay uga fiirsato. Waxaan ognahay hadda fawaaxishka ugu daran Somaliland Forum lacag bay bixisay, Ceergaabada lacag 2 milyan dhowr boqol ay bixisay, meesha la yidhaahdo gobolka Sool saasoo kale bixisay. 5-tii milyan iyo labada boqol ee Somaliland Fund ay bixisay agtiisa kama fogaadaan. Waa sababta haddeer ugu wacan inuusan miyir qabinin. Sababta ugu wacan waxa weeye dhowrka milyan oo dollar ee gacmihiisa agtiisa ku wareegaya baa kalifaya inuu miyir la'aan ku jiro oo uu dadka caado. Waxaan leenahay arrintaas xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha u yahay, waxaan leenahay arrintaa tallaabaha laga qaado ninkaa. Waxaan soo jeedinaynaa cay maalin walba joogta iyo ceeb maalin walba joogta iyo miyir qabla-aan maalin walba joogta in ragga wasiirada ah ee uu joogo isagu ka yahay, anigu wasiirra kala dhaleecayn maayo, in ninkaasu ka uu yahay inay wax ka qabtaan, in wax laga qabto. Dadweynaha reer Somaliland iyo dadka dhegahoodu ay u baahan yihiin inay wax wanaagsan maqlaan, aad iyo aad baan uga raaligelinayaa. Hadalkiisa xunna aad baan uga raaligelinayaa. Waana ninaan xumaanta ceeb u oqoon, xumaanta ceeb uma yaqaano. Hargeysana saasuu ku joogaa. Waa ninkaa wasiirka ee wejiga diirdiiran ee habeen walba meesha lagu dilayo.
Waa ninkaa wasiirka ee xaafaduu joogaba laga caydhinayo inuu dad ceebayo maaha, in isagu inuu dhunto ahayn. Soomaalida waxay tirahdaa nin dad guri quraarada ku jiro dadka turtuurin. Aad iyo aad baan ama hadalka ta iga keentay waa ah nin telefishinada iyo inuu dadka ka caado ka aflagaadeeyo jecel ma yihi, way ka fursan weyday. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.